Kulanti wacan oo xiise le dhammaantiinba akhyaarta hawada naga daawanaysa. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka caalamka oo idinka imanaya telefishinka qaranka Somaliland, xarunta uu ku leeyahay magaalada London. Qodobada daawadayaal warkaan idinku hayna ayaa waxaa kamid a shirkii 34aad ee kalfadhiga golaha wasiirada Somaliland oo uu shir gudoominaya madaxweynaha Somaliland mudane Muuse Biixi Cabdi. Sidoo kalena waxaa warbixino lagaga dhageystay wasiirada wasaaradaha xidhiirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka iyo horumarinta maalgashiga Somaliland. Dhinaca kalena gudoomiyaha gobolka Badhan ayaa shaaciyey guddiga qabanqaabada xuska 18-ka Mey ee gobolkaasi. Gudoomiyaha gobolka Gabiley mudane Maxamed Cismaan Xaaji Axmed ayaa ka jawaabay hadalla kasoo yeedhay dowlad deegaanka Soomaalida ee Itoobiya, kadib markii hogaamiyayaasha ugu sarreeya wadanka Iiraan ay sheegeen in ay ka baxeen heshiiskii 2015-ka ee ku saabsanaa samaysashada hubka nukleerka. Intaasi daawadayaal waa qodobadii wararka ugu doorka roona, haatanna isagii oo fidsan. Shirkii 34aad ee kalfadhiga golaha wasiirada Somaliland oo uu shir gudoominaya madaxweynaha Somaliland mudane Muuse Biixi Cabdi oo uu weheliyay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa lagaga dooday siyaasadda dhulka. Sidoo kalena waxaa warbixino lagaga dhageystay wasiirada wasaaradaha xidhiirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka iyo horumarinta maalgashiga Somaliland. Warbixin amuurta ku saabsanna waxaa inoo soo diyaariyey weriye Maxamed Shabeel.
War-saxaafadeed uu soo saaray afhayeenka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Maxamuud Warsame Jaamac oo soo gaadhay xafiiska wararka telefishinka qaranka Somaliland ayaa waxauu afhayeenku ku sheegay in fadhigii 34aad ee golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland oo uu shirgudoominayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland mudane Muuse Biixi Cabdi, kuna wehelinayay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, warbixina lagaga dhageystay wasiirada wasaaradaha xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka iyo horumarinta maalgashiga. Waxaanu golahu dood dheer iyo falanqayn ka yeeshay siyaasadda dhulka iyo sidii xal waara looga gaadhi lahaa dhibaatada iyo muranka dhulka ee soo noqnoqday muddooyinkii u dambeeyey. Siyaasaddan dhulkuna waxa ay diiradda saaraysaa sidii looga gudbi lahaa caqabadaha dhulka, iyadoo golahu guddi u saaray wax kabeddelka iyo kaabista lagu samayn doono siyaasadda dhulka. Waxaa sidoo kale golaha wasiirada loo qaybiyey nuqulada siyaasadda ganacsatada dhexe iyo ganacsatada yaryar, siyaasaddaasi oo ay soo diyaarisay wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska Somaliland. Golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland waxaa warbixin ka horjeediyey wasiirka wasaaradda xidhiirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka oo ku dheeraaday howlaha shaqo iyo horumarka wasaaraddaasi, isagoo golaha u soo bandhigay qorshihii u hirgalay. Sidoo kalena wasiirka wasaaradda horumarinta maalgashiga oo ka soo laabtay safarro uu muddooyinkii u dambeeyey ku mariyey dalalka Yurub ayaa golaha warbixin ka siiyey kulamo wax ku ool ahaa oo uu la qaatay qaar ka mid ah mas-uuliyiinta dalalkaasi iyo shirkada maalgashi. Waxaanuu wasiirku sheegay in dalka Jamhuuriyadda Somaliland badiba dalalka adduunku ay danaynayaan in ay maalgashi ka sameeyaan, ayna majeerteen sida bulshada Somaliland diyaarka ugu yihiin in dalkooda la maalgashado, maadaama shirkado caalamiyihii ay ku dhiiradeen maalgelinta Somaliland. Wasaaradda maalgashiguna iyadoo ka duuleysa doorkeeda iibgeynta maalgashiga dalka uu wasiir ahaan la wadaagay fursadaha maalgashi ee waddanka.
Dhinaca kalena gudoomiyaha gobolka Badhan ayaa shaaciyey guddiga qabanqaabada xuska 18-ka Mey ee gobolkaasi. Warbixin amuurta ku saabsan waxaa inoo soo diyaariyey weriye Cabdiqaadir Kabaweyne.
Gudoomiyaha gobolka Badhan Cali Xuseen Soomaali ayaa kulan ballaaran oo ku qabtay xafiiskiisa magaalada Badhan ku magacaabay xubnaha guddiga qabanqaabada munaasabadda xuska maalinta la soo noqoshada madax banaanida Jamhuuriyadda Somaliland ee 18-ka Mey ee gobolkaasi Badhan.
In aan ku dhawaaqo isla markaana ay shaqadoodii bilowdaan guddida qabanqaabada xuska 28aad ee 18 May ama 18-ka. Uga mahad celinaya guddidan oo badankooda ah guddidii kal hore shaqaynaysay oo si wanaagsan u shaqaysay, wax weynna soo bandhigay. Waxaa guddida guddoomiye u ah guddoomiye ku-xigeenka gobolka Maxamed Faarax Cumar. Waxaa guddoomiye ku-xigeen u ah guddoomiyaha degmada Cabdalle Maxamuud Faatax. Waxaa xoghaye u ah xoghayaha dowladda hoose ee degmada Badhan Axmed Saalax Aan. Waxaa ka mida oo ku jira isuduwaha wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Maxamed Islaan Xuseen, isuduwaha.
Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska ee gobolka Badhan, Foosiyo Jibriil Cali. Isuduwaha Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada, Shacli Faarax Saalax. Guddoomiye ku-xigeenka degmada Badhan, Cawil Maxamuud Jaamac. Isuduwaha Wasaaradda Cadaaladda, Aadan Axmed Xuseen, iyo xubinta dhalinyarada iyo aqoon-yahanka, Cabdulaahi Siciid Jaamac, oo ah runtii xubin aada u firfircoon oo ay dhiinmeyga waax weyn ka qaadato oo dhinacyo badan nagala shaqaysa. Insha Allahu sagaalkaa xubnood buu noqonayaa. Aniguna wixii kormeera iyo guud iyo shaqada guud insha Allahu baan yeelanayaa.
Waa Cabdiqaadir Kabweyne, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Badhan.
Gudoomiyaha gobolka Gabiley Mudane Maxamed Cismaan Xaaji Axmed ayaa ka jawaabay hadalla kasoo yeedhay dowlad deegaanka Soomaalida ee Itoobiya. Warbixin amuurtaa ku saabsan waxaa inoo soo diyaariyey weri Ayaan la Xaaji.
Barasaabka gobolka Gabiley Maxamed Cismaan Xaaji Axmed oo kulan warbaahineed ku qabtay xafiiskiisa ayaa jawaab adag ka bixiyey 3000 oo rasaasa oo ay sheegeen inay qabteen ciidamada dowlad deegaanka Soomaalidu, kuna qabteen magaalada Wajaale ee dhinaca Itoobiya. Ciidamada qabtay rasaastani sarkaal u hadlayay ayaa sheegay in dadka lagu qabtay rasaastaasi ay kasoo iibsadeen dhinaca Somaliland. Sidaasina waxaa baahiyey TV-ga ku hadla afka dowlad deegaanka SRTV. Waxaana uu barasaabka gobolka Gabiley Maxamed Cismaan Xaaji Axmed uu ganafka ku dhuftay eedeymahaasi aanay geyin Somaliland ee ay usoo jeedisay dowlad deegaanku.
3dii bisha May war ka baxay TV-ga dowlad deegaanada Soomaalida ee Etoobiya, TV-ga la yidhaahdo SRTV, ayaa sheegay rasaas lagu qabtay daanta shishe ee degmada Wajaale ee ay maamusho Etoobiya. Runtii rasaastaas oo ahayd 3000 oo xabo oo ay kusoo bandhigeen TV-ga. Waraysigii halkaa uu ka bixiyey korneylka markaa ka hadlayay Jigjiga, dadkii lagu soo qabtayna uu yidhi, ay yidhaahdeen waxaanu ka soo iibsanay daanta soke ee Somaliland baanu ka soo iibsanay. Waxaanu anagu had iyo goor ka shaqaynaa nabadgelyada iyo xuduudda jaarka labada wadan ee Somaliland iyo Etoobiya sidii loo ilaalin lahaa. Waxaanu ilaalinay in deegaanada ku xeeran Somaliland ee xadka ale leedahay, oo ay ugu weyn tahay magaala ganacsiyeedka Wajaale, in aan hal meel laga billiqaysan, hadday noqon lahayd baanankii, haddii ay noqon lahayd dhaqaalihii kala yaalay degmooyinka, oo runtii aanu anaguna nabadgelyadii si xoogan uga shaqaynay ulana ilaalinay, runtiina kuna sinay maamulkaa cusbaa intuu imaanayay. Annagu runtii waxaanu ka shaqaynaa inaanu adkeyno nabadgelyada aanu la wadaagno xuduudaha aynu la leenahay wadamada jaarka ah. Marka nama qabato in la yidhaahdo Somaliland bay runtii laga soo iibiyey rasaasta. Waxay ahayd in dowladuhu xog iyo information bay wada wadaagaan, in haddii la qabtay rasaasta, cidda lagu qabtay, haddii ay tuhun gashay, in aanu anaguna xogta aanu helno oo aanu baari samayno, ciddii laga soo iibiyey, ciddii magaranaysaa gacanta ku haysay, in intaba la hela ayay ahayd. Laakiin in idaacaddu laga sheego waa lagu qurux badan yahay oo aan baaritaankii iyo xogtii aanay labada dowladood wada wadaagin. Marka had iyo goor waxaanu leenahay midiyaha waxaa laisu marayaa ma fiicna. Haddii xog la helo ama wax la qabto, waxa fiican in hab dowladeed informationka loo wada helo, loogana gungaado waxaa jira. Marka anaga waxaanu qabnaa wax information iyo xiriir ay nala soo sameeyeen rasaastaa ku saabsan ma jiro, idaacaddu baanu ka maqalnay. Annagu ma qabno marka inay Somaliland ka timid rasaasta. Waxaanu qabnaa in ay tahay been abuur laga sameynayo labada wadan. Marka waxaan leeyahay saraakiisha ku howlan howlaha waa inay had iyo goor ka foojignaadaan oo runtii xogta la wada wadaagaa, waa amnigu way naga wada dhexeeya. Marka waxaan ku boorinayaa maamulka dowlad deegaanada iyo saraakiishoodu la qaato go'aan dowladeed iyo hab dowladeed in loo wada hadlo.
Waayala Xaji, Telefishinka Qaranka, Gabiley.
Maamulka gobolka Togdheer ayaa kulan la yeeshay mas-uuliyiinta laamaha dowladda iyo guddiga qabanqaabada xuska 18-ka Mey, kulankaas oo ku saabsanaa u diyaargarowga maalinta qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Warbixin amuurta ku saabsanna waxaa inoo soo diyaariyey weriye Khaliil Bare Awraan.
Maamulka gobolka Togdheer ayaa kulan la qaatay isuduwayaasha wasaaradaha kala duwan ee ka howlgala gobolka Togdheer iyo sidoo kale guddida qabanqaabada xuska maalinta qaran ee 18-ka Mey. Waxaana kulankaasi lagaga hadlay qabanqaabada xuska 18-ka Mey iyo sidoo kale sidii loogu diyaargaroobi lahaa. Isuduwaha wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta ee gobolka Togdheer, Yuusuf Ibraahim Warsame, oo ka mid a guddida qabanqaabada 18-ka Mey ee gobolka Togdheer, ayaa ka waramay nuxurka kulankaasi.
Waxaa la isugu yimi kulankii labaad ee ahaa diyaargarowga 18-ka Mey iyo sidii loo jaangoyn lahaa qorshaha rasmiga ah ee maalinta furitaanka, maalinta maritaanka 18-ka Mey. Kulankan maanta oo guddoominayay guddoomiyaha gobolka Togdheer, islamarkaana uu goobjoog ka ahaa duqa magaalada Burco, guddidii qabanqaabada iyo weliba ganacsatada madax bannaan ee iyaduna ka qayb qaadanaysa 18-ka Mey qabanqaabadeeda. Waxaa ujeeddadu ahayd ama maanta lagaga hadlayey sidii qorshe rasmiya loogu samayn lahaa hababka farsamo ee maalinta 18-ka Mey lagu marayo goobta loogu talagalay oo ah madaarka magaalada Burco. Shirkan lagaga hadlayey sidii guddiyo farsamo loogu saari lahaa qaybaha kala duwan ciddii maamuli lahayd. Waxaa kaloo halkan lagaga hadlay habkii astaynta iyo calaamadeynta iyo calaamadaha lagaga goobaha la maraya iyo goobaha dowladda iyo magaalada bilicdeeda iyo sidii loo astayn lahaa iyadana lagaga hadlay. Qorshayaashaas oo dhan baa halkan lagaga hadlay.
Gudoomiyaha gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi Walaaleeye ayaa isaguna dhankiisa bulshada Burco ugu baaqay inay isugu soo baxaan garoonka diyaaradaha magaalada Burco si loo xuso xuska maalinta qaran ee 18-ka Mey.
Wabarakaatu. Halkan saaka waxaan isugu nimi shirkii labaad oo aan ugu maaragtay kaga shiraynay u diyaargarowga xuska 18-ka Mey ee bishan oo ay naga xigaan ayaamo yaro kooban. Runtii shirkayagan waxyaabo badan ayaa maaragtay lagu soo bandhigay oo ay ka mid tahay sidii bilicda magaalada loo bilaabi lahaa qurxinteedii loona hagaajin lahaa, sidii wasaarad weliba ay maaragtay u hagaajin lahayd oo ay u bilcin lahayd xafiisyadeeda, qaabkii ama habkii loo soo habeyn lahaa maalinta la marayo 18-ka Mey ee loo kala hormarin lahaa maaragtay dadka maraya. Marka runtii wuxuunbuu ka mid ahaa shirkani shirarkii caadiga ahaa ee socday ee uu diyaargarowga xuska 18-ka Mey. Insha Allah biidni Illaahi baare, Ilahay waxaan ka rajaynaynaa in aynu ku gaadhno maalintaa 18-ka Mey nabadqab, raxmad iyo diyaargarow wanaagsan, innaga oo gobolka Togdheer maadaama uu yahay meeshii lagaga dhawaaqay 18-ka Mey, laynooga baahan yahay inaynu dadaal dheeraada muujino oo aynu maaragtay runtii gobolada kale kaga duwanaano diyaargarowga iyo soo bandhiga iyo maaragtay hawsha qabashadeedaba. Runtii waxaan halkan aada uga mahadnaqayaa isuduwayaasha, guddoomiyaha golaha deegaanka, guddida qabanqaabada 18-ka Mey.
Khaliil Barraawraan, TV-ga qaranka Somaliland, magaalada Burco.
Mas-uuliyiinta wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee gobolka Togdheer ayaa magaalada Burco ku daahfuray wareega kubadda cagta ee bisha barakeysan ee Ramadaan oo ay ku tartamayaan kooxaha heerka koowaad ee gobolkaasi. Warbixin amuurta ku saabsan waxaa inoo soo diyaariy wariyay Cabdirasaaq Cabdilaahi Faarax.
Garoonka macadka magaalada Burco waxaa laga daafuray wareega kubadda cagta ee bisha barakeysan ee Ramadaan, kaasoo ay iskaga hor imanayaan in ka badan 12 kooxood oo ka jira magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Waxaana munaasabada daafurka kasoo qayb galay isduwaha wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha gobolka Togdheer, Xildhibaan Cabdilaki, iyo sidoo kale taageerayaasha kooxaha uu furmay wareegani. Xildhibaan Cabdilaki oo kamid ah golaha deegaanka degmada Burco, islamarkaana mas-uulka soo abaabulay wareegan ay dhalinyaradu kusoo bandhigayaan xirfadooda ciyaarada, ayaa ugu horreynba halkaasi ka hadlay, isagoona dhalinyarada ku dhiirigeliyey inay si degan u ciyaaraan, islamarkaana ay u dhegan nuglaadaan dhexdhexaadka ciyaarta.
Furitaankii koobka Ramadaan ee garoonka maxadka ay ka qayb gelayaan 12 kooxood oo saddex guruub ah. Qof walba tiimanka 12 kooxood mid walba waxa laga doonaya xirfadeeda kubadeed inay soo bandhigto. Waana idiin hambalyaanaa, annaguna idinla garab taagannahay taageero kasta. Waxaana idinku bushaareynana dhowaan garoonkii weynaana in la furi doono, aad ku ciyaari doontaan insha Allah. Wareegyada la furayana qiimeyn baa ku dhex jirtaa. Kubaddii saxda ahayd baynu u baahanay ee Burco magaca iyo maamuuska ku lahayd. Garoomada idinkaa ku jira, waxaa la doonaya inaad higsataan raggii hore magaca u yeelay Burco ee waqtiyada kala duwan soo ciyaarayey.
Ibraahim Hanuuniye oo ka mid a dhalinyarada isku soo dubariday wareegan ayaa isaguna halkaasi ka hadlay, wuxuuna yidhi:
Xildhibaan Cabdilaki oo ah xildhibaanka dhalinyarada ugu jira golaha deegaanka ayaanu u mahad celinayna, isaguna hiil iyo hawa la garab taagan. Duwe maalinta aad na barbar taagan tahay waxaanu dareenaa guul. Waxaanu anaguna ballan qaadaynaa insha Allah haddii Ilaahay ka dhigo, haddaad sidaa iyo si kasi fiicanba noosoo barbar istaagto haddii aan laydmo, inaan anaguna sharafta gobolka Dhowr iyo ballankii aad u qaaday isduwayaasha ahaa inaad koobka gobollada Soomaaliya ahaan doonto, inaan anaguna kugu barbar istaagno haddii Ilaahay ka dhigo.
Isuduwaha wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha gobolka Togdheer, Kayse Yuusuf Cilmi, ayaa Ayaa isaguna hadalkaas u afmeeray.
Haddaan wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha nahay, inaanu mar labaad iyo mar saddexaadba ay naga go'an tahay hormuudkii gobolka Togdheer inuu soo noqon doono, oo aanu taas uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi isaguna ka ballan qaaday inuu dhalinyarada Somaliland kor u qaado oo u furo waxyaalo fara badan sida shaqo qaran. Annagu haddaan nahay wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha ee gobolka Togdheer, mar labaad iyo mar saddexaadba waxaanu soo celin doonaa dhalinyaradii gobolka Togdheer ku magacaawneed ee xulkii gobolka Togdheer. Hore waxay u ogeydeen qaranka Somaliland inay afar jeer ay imaadeen, laba jeeroo koobka qaadeen, laba jeeroo semifinal yimaadeen.
Axmed Jaamac Aadan Axmed Digiro, TV-ga qaranka Somaliland.
Halka daawadayaal warkaad kala socotaan waa telefishinka qaranka Somaliland. Haatana kusoo dhawaada qeybo ka mid ah wararkii dibadda. Kadib markii hogaamiyayaasha ugu sarreeya wadanka Iiraan ay sheegeen in ay ka baxeen heshiiskii 2015-ka ee ku saabsanaa samaysashada hubka nukleerka ee ay la galeen caalamka, ayaa waxaa ka abuurmay khalkhal siyaasadeed oo aada u ballaadhan, sidoo kale cadho weyn oo kaga timid dalalka reer galbeedka. Hogaamiyaasha ugu sarreeya wadanka Iiraan ayaa sheegay tallaabadani inay ka dambeysay kadib wadanka Mareykanku markii uu sanad ka hor uu ka baxay heshiiskii uu la galay wadanka Iiraan iyo caalamka ee ku saabsanaa samaysashada hubka nukleerka ee markaa lagu tuhunsanaa in ay samaysteen wadanka Iiraan. Hogaamiyaasha ugu sarreeya wadanka Iiraan ayaa sheegay in ay tallaabadoodani ay ka dambeysay kadib markii wadanka Mareykanka uu sanad ka hor uu ka baxay heshiiskaas, islamarkaana aan adweynuhu haba yaraate waxba aanu ka qaban, iyada oo ay sheegeen wadanka Iiraan in ay cunaqabatayn aada u ballaaran ay kusoo rogeen wadanka Iiraan kadib markii ay sanad ka hor ay ka baxeen wadanka Mareykanku heshiiska ballaaran ee ku saabsanaa samaysashada hubka waxgumaada ee nukleerka. Dowladda Mareykanka ayaa jawaabo adag oo deg deg ah ka bixisay go-aankan ay gaadheen hogaamiyaasha wadanka Iiraan, iyada oo dowladda Mareykanku haatan ay diyaarinaysa inay tallaabooyin militari ay ka qaado wadanka Iiraan. Dhinaca kalena, maraakiibta dagaalka ee wadanka Mareykanka ayaa haatan waxa ay ku qulqulayaan gobolka ay ku taalo wadanka Iiraan si ay markaa isugu diyaariyaan weeraro militari oo aada u xoog badan oo la sheegay in lagu qaadi karo goobaha lagu tuhunsan yahay in ay yaalaan hubka nukleerka ee ay sameysanayaan wadanka Iiraan. Xaaladda ayaa aada u kacsan, iyada oo dalalka adduunka oo dhamme haatan ay ku baaqayaan in la joojiyo islamarkaana la yareeyo hanjabaada militari ee la isu dirayo si loo yareeyo xiisada colaadeed ee ka dhalan karta go-aanka ay qaateen wadanka Iiraan. Hogaamiyaasha mucaaradka wadanka Suudaan ayaa gaashaanka ku dhuftay go-aan ay soo saareen ciidamada milatariga ee wadanka Suudaan oo ay ku sheegeen in aan haba yaraatee la aqbalayn dalab ay ku dalbanayaan in xukunka lagu soo wareejiyo dadka rayidka ah. Tallaabadan ayaa ka dambeysay kadib markii ciidamada milatarigu ay sheegeen in ay ku qanci waayeen waxyaabihii ay soo bandhigeen hogaamiyaasha mucaaradka iyo xisbiyada ka dhisan wadanka Suudaan. Hogaamiyaasha mucaaradka wadanka Suudaan ayaa ku hanjabay in ay dib u bilaabi doonaan kacdoonadii, iyaga oo sheegay in ay abaabulayaan dad aada u tiro badan oo la sheegay inay isugu soo bixi doonaan shaaracyada waaweyn ee magaalooyinka wadanka Suudaan. Dowladda milatariga wadanka Suudaan ayaa u muuqata in aanay haba yaraatee diyaar u ahayn in ay xukunka ku wareejiso dadka rayidka ah, iyadoo taageero buuxda ka haysata qeybo fara badan oo kamid ah caalamka, sida ay kusoo waramayaan dadka diblomaasiyadda ka faallooda arrimaha wadanka Suudaan. Wararka caalamkana daawadayaal waxaa ka mid ah dhoolatusyo milatari oo aada u ballaaran oo lagu qabtay magaalada Moscow ee wadanka Ruushka, halkaasoo loo dabaaldegaya sanad guuradii 74aad ee kasoo wareegtay markii uu dhammaaday dagaalkii labaad ee adduunku. Dalka Ruushka oo xulafo ahaa ayaa waxa ay ku guuleysteen dagaalka ka dhacay qaaradda Yurub iyo qeybo fara badan oo adduunka ah, halkaasoo ay si weyn u dabaaldegeen dadka Ruushku in ay si ballaadhan ugu guuleysteen dagaalkii labaad ee adduunka. Ugu yaraan 50 milyan oo ruux ayaa waxaa la sheegay in ay ku dhinteen dagaalkii labaad ee adduunka, waxaana la sheegay inuu ahaa dagaaladii ugu xumaa ee soo maray caalamka tan iyo intii taariikhda biniaadamku ay jirtay. Dhoolatuskan milatari ayaa waxaa ka qeyb qaatay in ka badan 75,000 oo ciidamada ka mid ah wadanka Ruushka, iyada oo laga dareemaya gebi ahaanba wadanka Ruushka guusha ballaaran ee loo dabaaldegayay sanad guuradii 74aad ee kasoo wareegtay markii uu dhammaaday dagaalkii labaad ee adduunku. Halkaa daawadayaal waxaa noogu dhammaaday waar wixii dalkii dibadda baan idinka hayno idinka imanaya telefishinka qaranka Somaliland, xarunta uu ku leeyahay magaalada London. Waa anigu Cabdikariin Muuse Cabdi Dalmar iyo dhammaan saxafiyiinta telefishinka qaranka Somaliland oo idin leh inta aynu aragtin noocan oo kale hawada isugu soo noqon doono, sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.